Maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi oo weheliyo mayar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Maxamed Cabdi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ka hadlay qorshayaasha iyo isbeddelka magaalada Burco ay ka qabanayaan golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana uu maayarka degmada Burco ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer inay iska bixiyaan islamarkaana ay soo xareeyaan cashuuraha ku baaqday.
Waxyaabahaan ku guuleysanay waxaa ka mid ah inaanu 10-kaa maalmood ee kasoo wareegay xilkayaga aanu bixino lacagtii mushaharka ee shaqaalaha dowladda hoose. Marka labaad, inaanu dakhligii kordhino muddada aanu joognay. Marka saddexaad, dhaqaalihii dowladda hoose usoo gelay inaanu dhowrno. Bilowday aanu kusoo biirnay shaqada, kow waxaa ka mid a inaanu maamulka dowladda hoose daadejinno, waaxyaha degmada ay leedahay ku daadejinno, waaxyaha degmo hoosaadka degmada Burco ee afarta waaxood ee waaweyn ay ka kooban tahay, isla markaana aanu xog ururin samayno IDP-yadii ee magaalada ilaa heer tuulo, isla markaana aanu adeegii u fududayno ilaa xaafadaha, oo dakhligii dowladda hoose soo geli lahaa ee baaqday ee badan ee jooga, miisaaniyaddii loogu talagalay miisaaniyadeedka kala badh ka midi aanu soo xaroonin 6dii biloodoo hore, halkii ahayd inuu 75% soo xaroodo 6da biloodoo hore. Dakhli kordhin markaa inaanu samayno, taasoo aanu doonayno laba kaaleyn ku samayno hanaanka shaqada ee dowladda hoose. Waxaanu doonaynaa nidaamkii fayadhowrka inaan wax ka bedelo. Kow, qashinka qaabka loo ururiyo inaan wax ka bedelo 6da bilood oonu kordhino gaadiidka qaadaya, qaabka loo ururinayo. Hortaalla ee wadooyinka xidhay, garawaaga isaguna magaalada xidhay, in wadooyinkaas la furo oo bilicdii magaalada uu qayb aada u laxaadle ka dhaawacay garawaaga iyo dhagaxa xaafadaha hor yaalla ee sababay in wadadii yaraato, gaadhigii meelaan loogu talagelin maro. Inaanu olole faya dhowr samayno marka oo toddobaadkii hal maalina oo aanu shaacin doono, oo insha Allahu tacala aan rajeynayno inuu Sabtida saahan dambe ka bilaabmo. Goobta qashin qubkee la geeyo iyadana wax ka bedel ku samayno. Deynta u yar ee ay dowladda hoose ku leedahay dadweynaha Burco waa sanad cashuurteedii. Qaar baa 6 sano lagu leeyahay, 7 sano, kuwaanta 10 sano bixinin oo laga yaabo in laga maqayo ama laga dhoofay ama aan laba gaadhinba ee tamar darre awgeed. Si aanu markaa, walaalayaal, adeegii horumarineedna looga baahnaa u helo, waxaan idinka baahannahay kow inaa cashuurta bixisaan. Dadka xoolaha magaalada dhexdeeda u haysta waxaanu digniin faraynaa oo inay 6daa bilood ee ka hadhay sanadka ka qorshaystaan sidii ay xoolahooda magaalada uga basrin lahaa.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.